Waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada ay dhigayaan ardayda jaamacadaha ee dalka Mareykanka, kuwaasoo ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Jaamacadda California ku taalla magaalada Los Angeles waxaa ka dhacay isku dhacyo rabshado wata. Rabshadahaas oo u dhexeeya mudaharadayaal taageersan Falastiiniyiinta iyo kuwo ka soo horjeeda. Koox taageeraysa Israa'iil ayaa bilaabay inay burburiyaan xayndaab ay ku jireen mudaharadayaal taageersanaa Falastiin. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa cambaaraysay rabshadahan, waxayna ku tilmaamtay wax laga naxo iyo wax aan cudurdaar lahayn inay magaalada ka dhacaan. Sidaasoo kale dibadbaxyo kale ayaa ka dhacay jaamacadda Wisconsin Madison, halkaasoo sidoo kale dibadbaxayaasha iyo boolisku ay isku dhaceen. Tiro yar oo ka mid ah ardayda jaamacadda Columbia ayaa dib alaabtooda uga qaadanaya xayndaabyadii ay ku sugnaayeen. Banaanbaxyada lagu taageerayo Falastiin ayaa ku fiday jaamacadaha ku yaala Mareykanka. In ka badan 1000 qof ayaana loo xiray labadii toddobaad ee lasoo dhaafay arrintan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?